Ee magaalada Muqdisho ayaa laga soo dejiyey 114 maxbuus oo ka mid ah maxaabiist Soomaaliyeed oo Itoobiya ku xirnayd, kadib markii dhowaan ay arrintani heshiis ka gaareen dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Maxaabiistan ayaa safarkooda waxaa ku weheliyey safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Itoobiya, Maxamed Cali Nuur, iyo safiirka Itoobiya uga wakiilka ah Soomaaliya, Jamaaludiin Mustafa. Waxaana gegida dayuuradaha ee Aadan Cadde ku soo dhoweeyey wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Yuusuf Garaad Cumar, xubno ka tirsan golayaasha kala duwan ee dowladda iyo ehelada maxaabiistan dib xorriyadooda u hantay. Safiirka Soomaaliya u fadhiya Itoobiya, Maxamed Cali Nuur, oo saxaafadda kula hadlay garoonka diyaaradaha ayaa ka warbixiyey tirada maxaabiistan iyo qaabka lagu soo daayey.
Tiradoodan waa 114, ayagoo lagu kala xukumay yani xabsiyo kala duwan, qaarkood ay ku xukunaayeen 20 sannadood. Marka saa daraaddeed Ilaahay mahadii waxaa keenay soo dhowaanshaha xiriirka labada dal, Soomaaliya iyo Etoobiya, iyo ay geliyeen juhdi fara badan madaxda Soomaaliyeed si xiriirkaa uu u gaaro, uu dhab u noqdo, u taabaqaado, lagana wada hadlay in muxuu ahaa dadka maxaabiista oo meesha ku xidhnaa lasoo sii daayo. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa, marka hore mahad Ilaahay baa iskale, dowladdeena Soomaaliyeed oo gelisay wakti iyo muxuu ahaa wax walbaba gelisay in ay arrintan maanta ay suurtagal noqoto. Waxaa kaloo u mahad celinaynaa dowladda Etoobiya iyo madaxdeeda, gaar ahaan waxaan u mahad celinaynaa xafiisyadeeda oo dhan, ha noqoto xafiiska ra'iisul wasaaraha, ha noqdo xafiiska arrimaha dibadda.
Safiirka ayaa dhinaca kala sheegay in dadaalka lagu soo daayey maxaabiistani uu gacan ka geystay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Cabdi Maxamuud Cumar, isagoo tilmaamay in tallaabadani ay qayb ka tahay sare u qaadista xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya u dhexeeya.
Waxaa kaloo si gaar uga mahad celinaynaa maamulka dowladda ismaamulka Soomaaliyeed ee dalka Etoobiya, gaar ahaan madaxweynahooda Cabdi Maxamed Cumar, oo isagana ka qaatay qayb weyn iyo dadaal fara badan in la soo sii daayo. Marka waxa weeye waa arrin aad iyo aad loogu farxi karo oo muxuu ahay taabagal ah oo bilow ah xiriirkii ay labada dalna yani u noqonayso mid maanta bilow u ah oo laga arkayo in labada dal ay aad iyo aad isugu dhow yihiin, Soomaaliya iyo Etoobiya, waana mid sii socon doonta haddii Alla idmaha oo dhinac kasta noqon doonto. Marka waxaan rajaynayaa in ummadda Soomaaliyeedna ay aad iyo aad yani ay u arkaan, ay u dareemaan walaalnimada iyo wada shaqaynta u bilaabatay, horeyna u jiri jirtay, kana dhexaysa labadeena waddan. Insha Allah waxaan rajaynayaana in qaar kale oo iyagana waddamada kale ku xiran in sidoo kale iyagana muxuu ahaa halkan ay imaan doonaan ayagoo bad qabo, nabad qaba. Wixii ku haray hadday jiraan qaar kale oo Etoobiya ku harayna in iyagana sidoo kale ay imaan doonaan insha Allah.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa dhowaan safar uu ku tegey dalka Itoobiya waxa uu heshiis ku aadan sidii maxaabiistan Soomaaliyeed ee ku xaniban xabsiyada Itoobiya xorriyadooda u heli lahaayeen kala hadlay mas-uuliyiin ka tirsan dowladdaasi, taas oo suuro gashay in maxaabiistani ay ugu dambeyn ka soo degaan garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho.
Dhinaca kalena, mas-uuliyiintii shalay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ku soo dhoweeyey maxaabiistan ayaa waxaa ka mid ahaa Xildhibaan Maxamed Isaaq Ismaaciil Fanax. Waxaa qadka telefoonka Muqdisho uu igugu warramay xalay fiidkii. Ugu horreynna waxaan weydiiyey dadka garoonka uga hortegay maxaabiista.
Shalay waxaa soo dhaweeyey oo mas-uuliyiinta dowladda oo wasiire, xildhibaano iyo safiirka Etoobiya ayaa hataa kamid ahaa dadkii oo wax ka soo dhaweeyey. Waxaana halkaas soo gaaray 114 oo maxbuustii oo ku xirnay dalka Etoobiya oo dhammaantooda Soomaali wada ah ayaa soo gaaray galabtii magaalada Muqdisho.
Waa gartay. Marka maxaabiistaasi soo gaartay magaalada Muqdisho, maadaama adigu aad ka mid ahay dadka soo dhaweeyey, kulligood ma rag bay ahaayeen mise dumarna waa ku jireen?
Aniga inta indhahay qabteen dhammaantooda waxay ahaayeen rigay ahaayeen. Waxaa lii sheegay guud ahaan inay ku jireen dadka xirnaa gabdho adiga oo Soomaali ay ku jireen, laakiin hadda gabdhahaas aniga isheega kuma dhicin. Weliba aniga meesha waa kusoo raagay runtii nin booliiska uxilsaaray oo la yihahdo Generaal Malan iyo aniga waa ugu dambeeyey. Waxaa loo qaybiyey joodariyaal iyo mucaun iyo waxbaa loo qaybiyey. Adiga waa xarun ay ciidamada booliiska leeyihiin ayaa la dejiyey, si fiicanna waa loo soo dhaweeyey.
Waa garta. Marka waxaa maqalnay in qaarkood ay liiteen, marka goobo caafimaad ma la geeyey si ay u helaan daryeel inta doonaysa daryeelka caafimaadka?
Hal qof baa ishay qabanaysa oo xanuun sheeganayay, inta kale waa runtii waa dad iska baaba'sanay ahaayeen, laakiin waxay aada iyo aada ugu faraxsanaayeen ayagoo nabad qaba inay dalkooda kusoo laabteen. Waa la sheekaysanay qaar kamid a 9 sano dad xirnaa oo 2009-ka la xiray ayaa hataa ku jiray runtii. Waxayna u badnaayeen dad maaragtay oo gobollo kala gedisan, dhinacan Galgaduud iyo oo Bakool ay u badnaayeen runtii. Dadka marka aan la wareysa, aan la sheekaysanay, aan wax weydiinay, dhinacyadaas ay u kala badnaayeen. Waxay noo sheegeen 200 wax la jirin inay maaragtay gadaal jiraan oo weli aan xagga laga soo qaadin. Adig kulley maalmaha soo socda qaar kamid a la fila doono, qaar oo weli ayaga naftooda xoogaa shaki ka qabaan oo aan hataa aan xagga jiraan kulley waa jiri doonaan si aan hadda aan umalaynayo. Kuwa xataa halkaan soo gaarin, haddii aan la idmo, waxaa la rajaynayaa in baaritaan lagu sameeyo oo ninka aan dembe lahayn dambeyn intuu yeesho maaragtay lagu sii daayo. Qofkii dembelana waa kulley waa dawladda waa si kale ula dhaqmi doonta haddii aan la idmo.
Marka xildhibaana, dowladda federaalka maxay ka yeeli doontaa arrinta maxaabiistan? Ma maxaabiist bay ku ahaan doonaan Soomaaliya mise xorriyaddooda ayay dib u heli doonaan?
Dadkan maaragtay baaritaana lagu sameynaya, qofka aan dembe lahayna dameen ayaa lagu sii dayi doonaa saan aan rajeynayo haddii aan la idmo, oo qofkii dembelana kulley waa la ogaanayaa. Waxaa lagu samey doonaa baaritaan ayaa lagu sameynaya haddii aan la idmo.
Waa gartay. Marka kuwa kale ee aad sheegtay in ay weli maqan yihiin, goorma ayay iyana soo gaari doonaan dalka?
Kulley wadaxaajoodkii oo labada dowlad isla meeldegan wuxuu ahaa in dhammaan dadka xagga ku xiran inta lagu soo wareejiyo. Marka waxaan rajeynaynaa inta kalena inay halkan kusoo wareegi doonaan. Ayaga hadda markaan la sheekaysanay waxay noo sheegayaan in baaritaan oo lagu sameeyo maanaa dadka xoogaa oo dembigooda furfurnaa ay yihiin kuwa hadda maaragtay lasoo horumariyey, kuwa kalena ay gadaal jiraan. Hataa qof aan la sheekaysanay wuxuu noo sheegay inuu xaaskiisiyo sigaba xagga ku xirnaayeen, isiga hadda maanaa dadka oo maanta soo horumariyo ku jiro, xaaskana uu gadaal jira. Marka dadyo badan oo sidaas amale way jiraan. Waxaan rajeynaynaa Ilaahay idinkiisa hataa kuwii dambiilyaala inay halkan lagu soo wareejiyo, halkan oo lagu maxkamaday haddii aan la saas rajeynayna Ilahay idinkiisa.
Xildhibaan Fanax, waxaa jirtay in dadka ku xirnaa Ethiopia uu ku jiray weriye rugcadaa ah oo lagu magacaabo Maxamed Aweys Muudey oo ka mid ahaa saxafiyiintii hore ee Soomaaliya. Marka dadkii shalay la keenay ma ku jiray isaga?
Maya, hadda maxaabiistan oo maanta dalka soo gaartay kumaan arkin. Waxaan filayaa haddii aan la idmo qeybta dambe inuu ku jiri doono Ilahay idinkiisa.